Hay-adda khayriga ee Alraxma ayaa 15 booyadood oo biyaa gaadhsiisay deegaano ka tirsan degmada Faraweyne, kuwaasi oo ka mid ah meelaha ay abaartu aadka u saamaysay. Hinde Axmed ayaa shan ka mida booyadahaasi soo dirtay. Foosiye Xasan ayaa iyaduna wakiil ka ahayd dhowr booyadood oo ay soo direen dad muxsiniin ahi. Sidoo kale Cabdisalaan Xasan oo jooga magaalada Dooxa ayaa isna wakiil ka ahaa nin muxsina oo magaciisa qariyey, islamarkaasina soo bixiyey qaar ka mida booyadahaasi. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Cabdalle Maxamed Ibraahim, guddoomiyaha hay-adda Alraxma, oo faahfaahin ka bixiyey biyodhaamiskani lala soo gaadhay deegaanadani ka mid ah degmada Faraweyne.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sala allahu aleyh wasalam. Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay baa mahadda hore iyo mahadda dambe Ilahay baa leh. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Odayaasha halkan taagan waan salaamayaa. Waxaan asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, maanta waxaan soo kaxaynay insha Allah, innagoo ku jirnayba waayahanba biyadhaa ku jirnay oo Ilaahay ayna soo furtay. Ilaahay ka baryan Ilahay inuu soo furto, isagaa qaadir xamaanahe. Maantana uu quruxsan yahay cirku. Waxaan maanta halkan keennay 15 booyadood oo shan tuulo min shan aan u siinayna insha Allah billahi kariim.
Saddex tuulo.
Saddex tuulo, ha, saddex tuulo min shana ayaynu insha Allah billahi kariim halkan aynu ku qaybin doonaa. Dad baa la soo baxay biyahan, dadkaas aad baan ugu mahadnaqaynaa, jazaahum Allahu khayran, aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan leeyahay halka aad ka soo saarteen miisaanka xasanaadka hala idinku daro, Ilaahay idinku daro. Dad baa magacooda qariyey, dad baa yidhi magacooda ha sheegina, oo muxsiniina, oon leenahay ixsaanka aad soo bixiseen. Cabdisalaan iyo qoladuu ka wakiilka yahay waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran, Allah idin barakeeyo. Hinde iyo Hinde Axmed Ismaaciil iyo haddii Alla idmaayo qoladii ka cayladaasna waan ducaynaya, waxaan leeyahay Allah idin barakeeyo, ifi akhri Allah idin liibaano. Foosiye Xasan Xaashi oo iyaduna dhowr dumara ka soo qaaday, oo waxaan leeyahay jazaaka Allah khayr, Allah ha ku barakeeyo. Inanta haddii Leyle iyo inanta Najma iyo haddii dhammaantood waan ducaynayaa. Waxaan leeyahay dadkiini baa waraabiseen, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro. Waxaan leeyahay inta badan hablaha haddii la idmaayo Sacuudiga jooga oo iyaduna haddii la idmaayo iyaduna Ilaahay ha barakeeyo, iyaduna soo bixisay oo tiri magacayga ii qariya, Allah ha barakeeyo, ifi akhri Allah ha liibaano. Dumarkaa faraha badan ee kolley biyaha aanu noo soo dhiibaya, Ilaahay ha barakeeye. Qaar badan baa jira oo haddii alla idmaan habeenkii shubno ama aanu booyada iska socda oonu haddii alla idmaan laga yaaba inaan waxba ka duubin, oo laakiin dadka ay soo bixisteen, oon leenahay miisaanka xasanaadka ha ku daree. Taanu dee habeenkii soo gudubna ama aanu keligeed soo kaxayna ama aanaan haddii alla idmaayo keligeed iska socota ee booyadaha aanu soo dirayno, dee qaar badan baa kolley sidaa ku yimaada. Waxaanu leenahay qof walba wixii uu soo diray kama habaabayo. Waxaan leenahay qalbigaan idinka soo ducaynay, dadkuna way idin soo duceeyeen. Qof wal oo wax soo bixiyey oo naga shaqaysiiyey oo haddii la idmaayo waanu ducaynaynaa. Waxaanu leenahay jazaakum Allahu khayran, Allah idin barakeeyo, ifi akhri Allah idin liibaano laanu leenahay. Waxaan adigu sii ducaynayaa odayaashii naga shaqaysiiyey ee Axmed Cismaan iyo Sheekh Saleebaan iyo dhammaantood waanu ducaynayaa. Waxaan leeyahay haddii alla idmaayo aad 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 waxaan ugu ducaynayaa dadka la soo baxaya mar walba sadaqada la soo baxaya ee ugu fadliga badan yihiin biyuhu.
Dhankoodana qaar ka mid a odayaasha deegaanada loo kala qaybiyey biyodhaamiskani ayaa halkaasi ugu duceeyey dadka muxsiniinta ee soo bixiyey dhaqaalaha biyodhaamiskani, waxayna sidoo kale u mahadnaqeen hay-adda Alraxma. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa:
Dadkaa waxaannu leenahay Ilaahayna Ilaahay kor ha idiin qaado, acmaasha aad haysaan Ilaahay ha idinku barakeeyo, maalkana Allah ha idinku barakeeyo. Runtii waxa weeyaan qofku inuu sadaqadiisa uu qarsadana waa aad bay u qiimo badan tahay. Inay xaaladdu markay sidanoo kale tahay sadaqadiisa muujiyana way qiimo badan tahay. Labaduba aad bay u qiimo badan yihiin. Marka Ilaahay waxaanu idinka rajaynaynaa halkaa maalkaad ka soo saarteen wax ka khayr badan inuu idinku bedelo.
Runtii deegaankana maanta shan tuulo ayaa la gaadhsiinaya, min shan booyadood la gaadhsiinaya, saddex tuulo ayaa min shan la gaadhsiinaya biidni Illaahi tacaala, 15-ka booyadood. Marka insha Allah waxaanu idin leenahay dadkii hore u soo shaqaynayey ee la soo shaqaynaya jimciyadda, waxaanu idin leenahay miisaanka xasanaadka Ilaahay ha idiin saaro. Dadkiinnuna way idiin og yihiin, annaguna waana idiin ognahay. Waxaannu idin leenahay sidaa maanta dadkiinna aad ugu damqateen, Ilaahay idinkana ha idinku naxariisto. Runtii dadkiinnana maanta u damqateen, dareen baad samayseen. Waxaad arkaysaa runtii qisooyin baa kaa soo maraya markaad waxoogaa aad dhex socoto, aad ummadda dhex socoto, qisooyin fara badan baa kaa soo dhex maraya. Markaa dalkeennu maanta wuxuu galay xaalad runtii aad iyo aad u adag buu galay. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa tiisaa lagu dhargaaye, gacantiisaa lagu dhargaaye, inuu Ilaahay inoo shubo roobkiisa, raxmaadkiisa Allah inoo shubo, Allah inagaga farxiyo, Allah inoogu gargaaro. Ilaahay waxaan aynu weydiisanaynaa qacmahaynu hoosaysannaa, waa soomanahay, waa bil barakaysan, waa bil naxariistu ay runtii bishii ugu naxariista badnayde. Ilaahow noogu naxariiso, oo weliba annaga dunuubtayadaa fara badane waxaad mayeedhaankaa dhirta ku hoos jira iyo kuwa kale ee la wadaba, Ilaahayow kuwa noogu naxariiso oo kuwaa soo waraabi, Ilaahow kuwaa soo waraabi.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف خلق الله، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم إنا أسألك إيمانا دائما وقلبا خاشعا وعلما نافعا ويقينا صادقا ودينا قيما، وأسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة. Ilaahu dembi dhaaf iyo maqfura Ilaahu nasiih. Ilaahayow Rabbigayow, ummaddaasi noo kaalmaysay ee dadka maaragtayay gacanta adduunka ku bixiyey iyo dadka arrimaha noo soo gudbiyey ee dhammaantood khayrkaa khayr ka badan Ilaahayow Rabbigayow adduun iyo aakharaba Ilaahu ugu kaalmee. Ilaahayow Rabbigayow, dadkaasi way naga farxiyeene adduun iyo aakharaba Ilaahow Rabbigayow ka farxi. Raxmaddaada, naxariistaada Ilaahow Rabbigayow ugu kaalmee, oo adduun iyo aakharaba Ilaahow Rabbigayow u gargaar. Ilaahow Rabbigayow, madar khayr qaba, raxmad khayr qabtana Ilaahow noo soo dedeji ummadda oo dhan. Ilaahayow Rabbigayow, abaarahaasi Ilaahow naga dulqaad oo nimco iyo barwaaqo noolo kaste oo arlada iyo waddanka ku nooli uu dareemo oo uu ogaado Ilaahayow Rabbigayow noo soo dedeji. Dadkaa samafalka sameeyeyna ee dhan walba iskaga xidhanna Ilaahayow Rabbigayow khayr ka badan oo ka barako badan adduun iyo aakharaba Ilaahayow Rabbigayow ugu kaalmee, Ilaahayow Rabbigayow ugu gargaar. Dhammaantood iyo dhammaan ehelkood iyo dhammaan waalidiintood oo dhan, dhammaan Ilaahayow Rabbigayow ka jasaa'isii oo khayr badan Ilaahayow Rabbigayow ugu beddel oo ka badan kaa. Allaahuma salli calaa sayidinaa Muxamed. Idinkuna waad mahadsantihiin.
Waxaad leeyahay baahidu meel walba way taallaa. Haddii Alla badankeeda leeyahay dee Ilaahay baana soo jebin kara, laakiin tise dadkaa inoo keenay mahad Ilaahay, Ilaahay mahada ka gaadhsiiye. Horta waxaa weeyaan Ilaahay cirka madar khayr qaba Ilaahay naga siiya. Deeqdana deeq dad muslimahoo isqiriyo ma garanaysaa ayaa soo bixiya, soo maha? Ilaahay waa maansha Alle, Ilaahay iyagana ajaay ha ka siiyo, xasanaad fara badan Allah ka siiyo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummaddan biyaha noo keentay ee baahidaa jirta arkaysa ee bad iyo berri iyo bandare fadar badanba kala joogta, Ilaahay xasanaad khayr qabta halkoogii Allah ugu bedelo. Dhammaan xidhiidhinta iyo jimciyadda iyo booyadahan iyo waxalaba Ilaahay mahad iyo xasanaad Allaha siiyo. Bil barakaysan baynu ku jirnaa, Ilaahay dembigeenna iyo kii waalidkoodii iyo keenniiba Allaha dhaafo. Biyaha aad noo keenteen haddaanu reer magaalanu nahay, Cabdisamad nahay, Shimbiraana nahay, mishantaa booyadood waanu idinka guddoonnay. Cabdalla u horreeyo.
Marka labaad, maanta wakhti adag baynu ku jiraa.
Wakhtiga adagna Somaliland maaha, Soomaaliya oo dhan iyo makhluuqa in kale oo ballaadhanba wuu gaadhay. Mid aad u saamaystay dhib badanna waddanka abaaruhu inay saameeyeen xogogaa laga wada yahay weeyaan. Nin walibana intii uu gashaduu leeyahay, nin waliba intii uu gashado ayuu leeyahay. Waxa weeye dadkaa wax soo bixiyey iyo dadka gacanyaraha ah ee shaqaynaya ee wax ka soo qaadaya, dadka muxsiniinta ah ee dadweynaha soo gaadhsiinaya, mid waliba wuxuu shaqaystay buu leeyahay, abaalmarinteediina leeyahay. Dadweyne Ilaahay barakada halkii ha u geliyo, baraka khayri qabto oo aad u ballaadhan Ilaaha khaaliqa ee ka xogogaalkii ha u geliyo. Waanu ugu ducaynaynaa annaguna. Taan maanta iyo haatan halkan joogta waxa weeyaan kaliil iyo wakhti baynu ku jiraa adag. Jimciyatu Arraxma iyo qoladaa kale odayaashee la socota ee muxsiniintaasi gacanyaraha u ahee wax ka soo urinayana, Ilaahay xasanaad barakale ha siiyo.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis aad u ballaaran kugu samaysay adeegyada ay bixiso qaar ka mid ah inta lagu jiro bisha Ramadaan ee barakaysan. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 65% gelinta internetka dheereeya ee Telesom Fiber. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey 50% gaadhaysa adeegga Dhambaal Plus ee xayeysiinta ganacsiyada. Waxaa sidoo kale qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 50% gelinta adeegga Ila Soco. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey routerka 5G ee guryaha la dhigto ama la qaato, waana qalab ku siinaya internetka ugu dheereeya ee ugu dambeeyey casrigan aynu joogno. Sida oo kale waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey VIP SIM cardska kala duwan, sida lambarada ka bilaabma 4-ka ama ka bilaabma 888 ama ka bilaabma 999. Dhammaantoodna waxaa kuula socota data aad u xawaara sarraysa. Haddaba si aad uga faa'iidaysatay qiimo dhimistan, booqo linki kaaga muuqda shaashadda ama ka soo dalbo lambarka gaaban ee *121#.